Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka ciyaartay Brighton Albion, ciyaartay ka dhacday Old Trafford. Wuxuuna kulankii koowaad ka noqonaya jadwalkeena maanta, isla markaana kulamada socda iyo weliba kulanka Clasico aad ku daawan doontaan oo Clasico England, City iyo Liverpool. Sidoo kale kulamada kale aan ku falanqeyn doono ay kamid yihiin, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyo kulamo kale oo dhici doona maanta. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Kooxda kubadda cagta Manchester United waa ay guuleysatay, weliba guul muhiima. Dabcan taageerayaashoodu waxay yihiin guul dabcan niyadda iyadoo u dhisaysa, islamarkaana kaalintooda jadwalka kala horeynta iyadoo soo wanaajinaysa, guul dabcan wax badan ka bedelaysa markaad fiiriso qalbiga kooxda kubadda cagta United, sababtoo ah United waxay ku jirtay jadwal shakiya ama xaalad shakiya, islamarkaana dadku idil waxay ahaayeen mid ka shakinayeen kalsoonida xidigahan la siin karo iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United heer iyadoo macalinkan uu mudan yahay inuu ciyaaro iyo ama kooxda inuu sii wadi karo iyo in kale ayaa shaki fara badan iyadoo laga qabay. Maanta markaan rabno xidigo dhowra ayuu isagu inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiim inaan soo qabsano sabuurada, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United shaxday ku ciyaareysa waxay ahayd shaxa 4-2-3-1. Macnaha waxay tahay afar difaaca, laba xidigoo burburiya, xidig weeryahan gadaashiisa, laba xidigoo garba afka horena waa xidig weeryahan toosa, waxaa ahaa xidiga lagu magacaabo Marcos, waa xidiga Rashford, waa xidiga Martial. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester United diiqiya ayaa goosha ugu jiray. Labada xidiga difaacyada dhexe waxay ahayn Harry Maguire iyo Lindelof. Noocma markaad fiirisay qaladaadkiisu weli way sii socdaan Lindelof, laakiin haddana mushkilad ma ka jirin sababo ku aadan kooxda kubadda cagta ee Brighton oo ah koox iyadu aan aada u xooganayn marka la barbar dhigo kooxaha waaweyn. Sidoo kale Wan-Bissaka ayaa xidiga isagu dhanka midig ahaa. Laakiin maanta Manchester United arrinta ugu muhiimsan aan rabo waxay tahay inaan ka hadlo xidiga dambeedka bidix, islamarkaana xidigan ah xidig kamid a kuwa ugu muhiimsan ee akademiyadda kasoo baxay. Waa xidig mudan waqti la siiyo halkii la siin lahaa Ashley Young. Waa sax kulamada qaarkii Young inuu mudan yahay la siiyo, laakiin kulamada sidan oo kale ah waxaa mudan inuu ciyaaro xidiga Williams oo ah xidig dambeeda, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United haddii sidan uu ku socdo islamarkaana uu sii horumaro, waxaa isagu looga maarmi karaa xitaa Luke Shaw markaad fiiriso, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa xidig isagu sida loo caawiyo weerarka, islamarkaana mararka aad arkaysid isagu marka uu galayo bokiska iyo weliba sida ugu dhufsanayo xidigaha garbaha iyo weliba laadadka uu soo qaadayo, waa waxyaabaha uu leeyahay ama sifaadka isagu inta badan xidig dambeed ah intoodana waxaa laga arkay inuu leeyahay xidigan, xidiga Williams. Imaa qadka dhexe maanta kooxda kubadda cagta Manchester laba xidiga burburiyaha waxaa u ciyaarayay Fred iyo weliba xidig kale McTominay. Waryahanka gadaashiisa xidiga Pereira ayuu isagu ahaa. Xidigan waxaanu hore u sheegnay inuu yahay xidig inta badan markaad fiirisid isagu difaacashada aada ugu fiican, laakiin weerarka noocma wax badan. Laakiin maanta markaad fiirisid dhowr jeer ayaanu arkayna isagu inuu caawiyo weerarka, ha ahaato qaladaad fara badan inuu ka dhacay isagu, gaar ahaan isagu kubadda markaad fiirisid meel baas lahayd uusan baasaynin, isla markaana qaladaad dhowr uu ka dhacay haddana. Laakiin haddana waxaanu aragnay dhowr jeer isagoo caawinaya weerarka. Marcus Rashford dhinaca bidix isagu ciyaarayay, dhinaca midigna Daniel James oo isagu maanta markaad fiirisid ciyaar aada u qiimo badan ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna tallaab kasta ay qaadayso weerarka waxaan dhigi karnaa xidiga Daniel James imaa isagu sida booska uu qaadanayo ayuu ugu lug leeyahay, imaa kubadda lugtiisa ay ka baxaysaa. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaheedu idil maanta waxay ahaayeen kuwa aada u fiicnaa marka laga hadlayo xidigaha Pereira iyo weliba xidiga Daniel James, Rashford, Martial iyo dhammaantood. Kooxda kubadda cagta Manchester United markaan rabnaan ka sheekeyno qeybta ugu horreysay, yacni Berbatov wuxuu ku micneeyey laba gool oo foolxun. Macnaha labada gool ee foolxun wuxuu ka wadaa ula jeeday Berbatov, waa taqaanaa xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Xitaa marbaa isaga la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran adigu waxaa goolasha sidan oo kale ama laysku dhufto ama gool iska dhashay ama gool aan lasoo dhisin oo nidaam ahaan aan ku imaanin markaad dhalisid adigu madan jeclaan jira?" Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay goolasha quruxda badan." Marka kooxda kubadda cagta Manchester United labada gool ee hore ee dhalisay midna waxay ahayd mid dhulka tiila, isla markaana midda kale kubad dhulka ku dhacday, isla markaana goosha aad arkayseen sida ahayd iyo baas iyo shuud qaldamay oo Pereira isagu uu shuuday xidig ku dhacday ay gashay. Labadaasi gool waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United qabato waxay ahayd in iyadu Manchester United ay waqti hore goolashaasi keentay, laakiin goolashaasi ay keentay waxay ahayd mid ay kaga faa'iideysanaysa ciyaarta jawigeeda inaad desho qalbiga kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaasheedu inay qaboojiso, oo ka dhigan in United iyadu ciyaarta ay xakamayso, ay xaq u leedahay goolal fara badan inay sii heli karto, sababtoo ah masaaxooyin ayaa ka muuqanaya, xidigo orod badan ay haystaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Taa oo markaanu aragna xidiga goolka aad arki kartid Pereira uu isagu dhalinay, waxaad ka garan karaysaa xidiga Daniel James isagu in uu sabab u ahaa, sidoo kale Martial sabab u ahaa, sida sabab u ahay.
Marka uu isagu Bareera kubadda soo qaatay ee xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Rashford halkan ayuu aaday, Daniel James halkan ayuu aaday, kubadda isaga ayaa wata xidiga Pereira. Marka uu isagu kubadda halkan watay, waxaad arkaysaa ilaa iyo halkan inuu soo jiidanayo, yani macnaha inuu caga wareejinayo, laakiin waa uu la daahay kubaddii. Marka uu baasay xidiga Martial, waxaad arkaysaa masaafadii way xirantay goolhayaha. Laba xidig markay ilaalinayso wuu soo celiyay. Marka xidigan waa uu shuuday, xidig ayay ku dhacday, shabaqa ayay gashay. Kubaddaasi waxaad ka garan karaysaa haddii iyagu baaska aysan qaadan lahayn noocma markaad fiirisid, yani wuxuu awood baaska markii uu qaatay labadan xidig midna wuxuu raacay Daniel James, midna waxa uu raacay Rashford. Isagu wuxuu awood u lahaa inuu shuudo, laakiin wuxuu isku waqtiga isaga lumiyey inuu kubadda gambiyo isla markaana caga wareejiyo. Laakiin waxaa ka garan kartaa muuqaalka markii isagu goolku u dhaliyay ama u dhashay kadib uu lahaa Martial in maanta o dhan aad caga wareejisid, uu tilmaamayay gacmaha inuu kala hadlayay. Aad garan karaysaa marka in noocma xidigan nooc isagu ay ahayd kabad taabashada ziyaadada ah. Yani waxaasoo kalena waxaa looga baahan yahay macalinka inuu la hadlo xidigaha isla markaana yidhaahdo tani waa qalad, tanina qalad maaha. Waayo marka uu haddii uu baasi lahaa waxay noqon lahayd in uu fursad u haystay ama ka fiicnaan lahayd haddii uu Martial siin lahaa iyo haddii uu Daniel James, labadaba waa xidigo. Marka qaybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United waxay fursad u kala heli lahayd in goolal kale ay dhaliso, laakiin waxaanu aragnay Manchester United in iyadu gadaal ay usoo noqotay muddo kadib. Yani goolka labaad markay dhaliyeen kadib waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Brighton in iyadu cadaadis soo saaraysay, laakiin cadaadiskaasi iyadu ay gool ku raadinaysay waxay kala kulantay dhibaato labada xidig ee burburyaha ee iyadu McTominay iyo weliba Fred oo iyagu awood u yeeshay in qadka dhexe maanta ay kaga awood bataan. Waa sax Brighton in koox imkaaniyaadkeeda yaryahay, waa sax Brighton in awoodaysan ku ahayn markaad fiiriso xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid ku guuleysatay in ciyaarta ay xakamayso ugu yaraan, inkastoo fursado isku dayo badan ay sameynayso kooxda kubadda cagta ee Brighton, haddana laakiin ma aysan ku guuleysan inay soo noqdaan. Qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala tagay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku guuleysatay inay sidaas ku dhamayso hadafkeeda. Shaqada ugu weyn ee qabato waxay ahayd in goolal ay dhaliyaan. Shaqada ugu muhiimsanna waxay ahayd in goolashaas ay dhaliyeen oo iyadu ciyaartan iyo saddexda dhibcood ay doonayeen. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Brighton isku daya ay samaysay, waana gool ay dhalisay. Goolkaasi noocuma markaad fiirisid ha dhasho, laakiin hadafku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United siday uga jawaabtay ayaa muhiima, taageerayaashooduna qancisay. Dabcan dadka daawanaya ama ciyaarta falanqeeyana iyadoo inta badan qancinaysa. Kooxda kubadda cagta Manchester United sida jawaab celinta sameysay waxay ahayd goolka labaad marka laga dhaliyay kadib arrin aada u fiican, arrin dadkoo idil iyadu cajab gelisay. Sababta waxay ahayd in gool marka lagaa dhaliyo durba ay dabcan ay timaado yani jawaab celin degdega. Goolkaasi haddii kooxda kubadda cagta Manchester United jawaab celinteeda aysan imaan lahayn, waxay noqon lahayd kooxda kubadda cagta Brighton mid iyadu ay sii socoto, isla markaana ay noqon lahayd ugu yaraan mid looga soo barbareeyo goolkaas. Laakiin waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaheedu oo kacdoon sameeyey, garoonka meel walba ka gaaray, iyadoona sidoo kale xidigaha gaar ahaan Rashford waanu aragnay isku dabaye badan uu sameynayay. Marka laga hadlayo inuu markaad fiiriso xidig xirfad badan oo awood u leh laba ilaa iyo saddex xidig dhaafi kara. Sidoo kale waxaan aragnay Daniel James oo isaguna dhanka isagu midig isaguna ka ciyaaraya oo awood u leh isaguna markaad fiirisay xitaa fursado badan, gaar ahaan fursad Rashford uu lumiyaa jirtay. Sidoo kale goolka kale uu saddexaad oo uu yimid, goolkaasi wuxuu isaguna si wanaagsan mid looga soo shaqeeyay, isaguna aada u fiican. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United marka laga hadlayo goolkaasi saddexaad, isagu waxaa muhiima isagu in Rashford uu dhaliyay, laakiin qaabka marka loo tuuray xidiga Marco Martial oo isagu xidiga marka uu gambiyey wuxuu ahaa mid u soo celiyay xidiga Rashford oo afka hore bokiska, laakiin kama uusan dhigin kubad dhulka ku socoto taraarax, laakiin kubadda wuxuu sare u qaaday. Waa dhici kartaa noocma inaad tiraahdeen kubaddaas wayba haddii wax yar sare u qaadi lahaa ama wayba bixi lahayd, banaanka ay ahaan lahayd, laakiin wuu ku guuleystay ugu yaraan inuu shabaqa dhex dhigo. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United waxaan aragnay garoonka meel kasta ka tagtay, isku dayo sameynaysa, masaaxooyin kala duwan garoonka ka heshay. Sababta waxay ahayd xidigo orod badan ayay haystaa kooxda kubadda cagta Brightonna. Dadaalkii ay bixiyeen iyo weliba juhdigeedu wuxuu ahaa mid iyadu aan la babac dhigi karin Manchester United. Sababta waxay tahay koox dadaashay laakiin haddana natiijo aan sameynin. Niyadjabkii iyo weliba goolkaasi waxay keentay marka daalkii kooxda kubadda cagta Brighton banaanka inuu yimaado garoonka meel kasta kooxda kubadda cagta ee United ayaa ka taagnayd xidigaheedu.
Williams waxaan aragnay dhowr jeer isagu isku day ayuu sameynaya, xitaa waxaad arkaysaa 3 ilaa iyo 4 fursadood boxiska isagu ku helay, shoodkii isagu laga badbaadiyey. Waxaas idil waxyaabo isagu positive ama ijaabi u ayay tahay, muhiimna u tahay kooxda kubadda cagta Manchester United in taasi ay ku dhisto, isla markaana guushan waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta United in booskoodii iyadu ay wanaajiso booskoodii. Kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aad ku ogeyd kaalinta 14aad, maanta ma joogto, 7 kaalin ayay soo jartay, kaalinta toddobaad kaalinteedii ayay timid, booskeedii lagu yaqiinay kaalinta toddobaad baryahan maalmahan ayaa lagu yaqiinaya, laakiin Manchester United waqtiyadii hore meelo fiican ayay ku dhameysan jirtay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United way adkaatay, muhiimadana waxay ahayd in iyadu qaabkan ay ku adkaatay saddexda dhibcood. Qaybtii hore noocma tayadeedu waa laga shakinaya, laakiin qayb dambe ciyaar u qalantay, ciyaar cajiib, ciyaar xidigahoodii ay dadaaleen ayay soo bandhigtay. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.